Badanoo isku maraa soo caanbaxdeen. Hadday walaalaha ahaayeen iyo hadday saaxiibada ahaayeen, dhowaan waa kala maqnaydeen. Fikrad waxaa jiro dadka ay aaminsan yihiin. Fikradda ay dadka aaminsan yihiin haddaan qeexo ama caddeeyo, in colaada ku kala maqan tihiin, colaadaas ay dadka sheegayaan ay aaminsan yihiin ma mid saxan baa mise waa mid gebi ahaan aan waxba ka jirin oo dad walaalo eheleed talo oo dad dantuuna ay kala fogeysay inaad tihiin bili?
Horta haddii aa ku dhaho khilaaf ma jiro, dee inaa been sheegaya adib waa iska cadde, laakiin hal mid aa ku raacina: raggaa sheegaysa waa fahansanahay, saaxiibadii maaha, waa walaalihii adi. Khilaaf iyo wax wuu iska imaadaa, ilkii caraba isugu dhow way isqaniinaan.
Aad iyo aad iyo
Marka laakiin khilaaf weyn oo rag ay ku kala tagaan, ay ku kala dhintaan ama connectionkooda uu ku go'o naga dhexeeyo. Haddii la dhaho adduunyada hadda social mediaha hal qole iska noqoto, qofka adduunka meesha ugu dambeeya jooga iska warhaysiin, waa iska warhaynaa, wanaaggeena wuu jiraa, laakiin sababtaa u kala maqannahay waa aragtay markuu geedka bahalka geed talaalka lo markuu dhulka soo baxay isoo hal caleeme soo baxaa oo hal yariis, laakiin markuu weynaado caleemihiisa midba dhinacay u jeestaan.
aad iyo aad iyo aad u weynaadaa.
Marka nolosha waxaa dhihi karaa qof walba noloshiisa siduu u watay wuu u haystaa. Like Lucky wuu guursaday, ilmuu haystaa, Ilaah u barakeeye. Ninka kale odaga Liibaan sidoo kale isagana ilmuu haystaa, Ilaah u barakeeye. Noloshooda asaas noqotay, qof walba noloshiisa iyo meel qof walba hadaf u leeyahay inuu meel ku noolaado, qof aa buufis iska hayn karaa laani.
Aad iyo.
Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan anala daawanaysa. Dabcan saad hordhaca kusoo aragteen, waa muuqaal quseeyo dabcan dadka asxaabta ah baraha bulshada hal mid kusoo wada galay. Aan rabo inaan ku dul istaago wiilkan aad ujeedaan, Muniir, iyo weliba asxaabtiisa hore xaggay ku kala dambeeyey, maxaase soo dhex galay, maxay tahay dadka baraha bulshada intay hal mar soo bilaabaan haddana hal mar yacni la waayo, baraha bulshada ku kala dhumaan. Dabcan horta muuqaalkii oo kooban ayaa waxaan rabaa halkan inaad kula wadaago. Dabcan waxaan rabaa inaad halkan ila soo fadhiisatid, muuqaalkan ay la daawatid. Soo dhawow mar kale. Horta wiilkan aad ujeedaan waxaa jiray asxaab hore oo kolley u lahaa. Waxaa kamid ahaa ninkay dhahaan Liicato oo maarata asxaab hore ay ahaayeen, isla soo bilaabeen. Kulley hadda meeshaan hadda uu joogo jaaniga isla soo bilaabeen. Safarkaasi dheer waxaa kaloo isla soo galeen inay dhahaan Lucky Boy oo dabcan laisku yaqaanay. Dadkaasi waxaa la dhihi jiray Triple Friends oo dadka la wada yaqaanay ahaa. Dabcan waxaa dhacday laakiinse in ay kala lumaan. Maxaa keenay inay kala lumaan? Asbaabta keentay waa maxay? Dadka hal mar baraha bulshada intay soo galaan haddana hadhow la waayo, haddana inay kala lumaan. Dabcan hadalka wiilkaana noo soo koobay oo sheegay oo dhahay wax isku dhac ah dabcan horta hadda nama dhex taagno, balse way jirtay mar inaan isqabsanay oo weliba ay isqabsadeen, ay isku qabsadeen weliba khaasatan Liicate. Wiilka hadda Lucky Boy anigu aqaan hadda meeshuu hadda kuley ku dambeeyey, ani xitaa laftirkayga mar dhow ma arkin, laakiinse labada qof oo hadda ma muuqato waa labadooda, wiilkan hadda hadlayay iyo dabcan Liicato a wada taqaaniin. Liicatana hadda meeshuu ku dambeeya wada taqaaniin, inuu hadda Muqdisho inuu iska joogo oo weliba nin uu iska yahay, waxaa waaye nolosha la daala dhacayo. Wiilkana sidoo kale asagana nolosha la daala dhacayo. Dabcan horta arrinta hadda jirto aan rabo inaan ka hadlaya waxay tahay dadka Soomaalida waxaa jiro dadka markay isla soo baxaan horta asbaab ayaa kala geyso. Wiilka wuxuu noo koobay, uu noo sheegay, uu dhahay dadka waa sidii yacni geedka markuu baxayo kale, yacni geedka hadda la dhaho geed qaraariyo mise geed hindiga la dhaho dadka u taqaanaan, markuu baxayo yaryahay wuxuu usoo baxaa isagoo hal laan leh. Yacni halkii laan ayaa waxay samaynaysaa yacni laamo badan ayay abuuraysaa. Dabcan way kala firaaraysaa, waxaa dhacayso in ay hadhowti yeelato firqo badan oo weliba ilaa iyo meelo badan inay ku faafto. Maxay tahay marka asbaabta keenayso laamahaasi in macnaha ay saas u faaraan? Horta geedka waa runtiisu haddii yacni uu hadhow weynaado u kala baxa, laakiinse geedka asbaabta hadan kala baxaya waxay tahay aan rabaa in halkaas kaga sii daro. Horta haddii aanan horta la waraabinin oon waxba la siinin horta ma baxayo. Hadalkaygaas wuxuu yahay wiilashan waa issoo waraabiyeen oo issoo garab qabteen oo yani waxaa waaye meel ay isla soo gaareen, balse Soomaalidii ayaa isku baratay yani viewskii iyo macnaha waxaa waaye sidii lagu yaqaanay janaaladu u ahaan jireen iyo weliba inay muuqaalo badan ka samayn jireen macnaha YouTube-ka. Waxaa dhacday in ay gawaabsi ay ku dambeyso arrintoodii. Maxaa sababay marka? Waxaa sababtay yani biyihii lagu waraabinayo geedkaas hadda aan sheegay, haddii laga dhaafo muxuu sameynayaa? In caleen ay dhacdo, in macnaha caleemihi soo daataan, inuu macnaha waxaa waaye abaar noqdo, abaar ayaa ku dhaceyso. Waxaa dhacday horta Side effect soo gaar wuxuu ahaa inuu qof waliba YouTube-kiisa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood kadib inay muuqaalo soo geliyaan, yani sa haddaba maaragtay YouTube-kooda ka aragtaan. Waxaa dhaceyso mid kamid a hadda Lii Caatay beri hore wuxuu sheegay in uu dhahay waa lii taagay oo waa la sixiray camal dhanka YouTube-ka inuu dhaho. Dabcan horta waa lii taagay wax la dhahay ma jire, yani waxaa dhammaaday passionkii marka hore iyo gaajadii kuu heystay inaad ka sameyso YouTube-ka ilaa iyo adi heerkaa rabto inaad ka gaarto. Horta waxaa dhacdo inta badan inaa ila aragteen ma sheegi karo, dadka ku jiro baraha bulshada markay soo galaan waxay usoo waxa u geeya waa duruuf. Dabcan duruufta halkan markay kusoo fadhiisiiso, waxaa dhaceyso duruuftaasi hadhowti markaad ka korto maskaxiyan iyo pocketicalibo, yacni jeeb ahaan markaad oga korto, aa is dhahdo financial stable ayaa tahay, oo waxa waaye nin reerkiisii isaga iskaafin kara ayaa tahay, oo weliba caannimona ay kuusii dheerto, meel walbo aad tagto maqaaxid walba shaah ka cabi kartaa. Yani waxaa waaye adiga dhan waxaad noqonaysaa qof iskaga faanay xitaa inaad YouTube soo gasho wax soo duubto. Taasi horta waa taas. Wiilasha horta waxaa kala geeyey ma ahayn, horta lama aqoonin markii hore. Dabcan markay isla soo canbaxeen, isla soo galeen baraha bulshada, isla soo hanqaadeen oo weliba heerka aragtay ay gaareen oo ay noqdeen dad macnaha laisku yaqaano, laisku bartay. Kadibna su-aalo badan aniga waan la socday in badan waxaa dhici jirtay in su-aalo laga soo weydiyo Muniir lii jiray away lii away lii jiray Lucky, yani su-aalo badan in lasoo weydiiyo, yani asagana mar badan su-aalo ku wareyn jiray. Way joogaan, laakiin waqtiga ayaan isku keen saamixi lahayn aan isku tagno. Waxaa dhacda horta in yar in yar inay u kala fogaadaan. Waxaa dambeysay Malaysia inay isla tageen, kadib ay muuqaalo samayn jireen si u wada socdeen. Waxaa dhacday 2019-kii dabadhamaadkiisii 20-kii in ay tartiib tartiib u kala siibtaan, oo weliba ay dhacday in xitaa 2021-kii ay toos separate u kala noqdaan. Waxaana keentay arrintaasi dabcan ninkan xaasle ayuu noqday, ninkan xaasle ayuu noqday, balse wiilkii kale ayaa dhexda ka baxay oo isaga labadoodu markuu sagootay kadib kasoo laabtay baraha bulshadana meel hadda waxaa waaye hadda from nowhere hadda eh. Dabcan aniga hadda ma aqaano meel ugu dambeeyay Nairobi inuu joogay oo weliba magaalada uu iska noloshiisa la daala dhacaya ogaa, balse labadan hadda aan aragno ayaan rabnaa, balse waxa kala geeyey dabcan horta wiilka suu noo sheegaybo inaan dadka u sheegno in nolosha dadka yani waxaa waaye ay kala geysay. Waxaa jirto dadka inay baraha bulshada mar waliba ay jecel yihiin dadka isku bartaan. Qasab ma ahan labada qof la isku barto inay noloshooda isdaba taagnaadaan, sababtoo ah waxaad dhalatay adigoo qaawan oo ooynayo oona keliga ah. Waxaad dhimanaysaa adoo laguu ooyayo oo macnaha waxaa waaye oo keliga ah, oo weliba haddana inti maryahaaga aad wadatay lagaa furo, maryo kaloo cadcad lagu xiro. Ma ahan qasab nolosha waxay ku xiraysaa inaad qof waliba la jaanqaada maaha. Nolosha horta waxay ku xiraysaa maryo ka duwan iyo weji ka duwan, macnaha wejiyadii hore iyo maryihii ka duwan maryihii aad wadatay. Sababtoo ah markaad guursato oo weliba haddana aad noqoto qof aabba ah oo weliba nolosha haddana maxaa waaye horumar inuu ka sameyn rabo, horta waxaa dhacayso in waxyaalo badan iyo caqabado badan ay kusoo wajahaan. Qofkii aabba ah oo weliba nolol la daalo ayaa horta yaqaano. Waxaa waaye waxaa dhacayso qof aana saaciidaad qof ka haysanin, faamilkiisa ay sugayaan, hooyadiisa aabihiisa laga yaaba inay wax ka sugayaan. Horta waxaa waaye noloshu waa ku adag tahay in intuu meel soo fadhiisto uu arrimo macnaha uu ka hadla ah aniga saaxiibkay waan isku dhacnay iyo waxyaalahaas inuu ka hadlo. Wiilkan oo hadda midda kale aan rabo inaan sii raaciyo ah, maalin dhaweyt waxa uu tagay Malaysia. Malaysia markuu tagay waxaa dhacday in filin ay qabanayeen Team 27 ee Asad Xaajiyo uu u yahay main manka, ayaa waxaa dhacday in directorkii wiilka Armaan oo walaalkiisa Asad ahaa in uu u diido in uu ka noqdo wiilkaasi qayb ka mid ah filinkaasi, sababtoo ah wiilkaasi wuxuu dalbaday inuu Nairobi usoo tagay Malaysia u tago, filinkaasina uu ka noqdo qaybta laadirnimada inuu ka jiro, balse loo diiday. Horta Team 27 ani horta marar badan xantooda waa maqlay, iyadoo xitaa Lii Caataa naftirkiisu ka sheekeynayo, marar badan qof walba ka hadlayo, balse su-aalaan isweydiiya waxaan dhahaa war qofka qof kale muxuu uga baahan? Sababtoo ah haddaad halkan soo fadhiisto aad hadasho, laba qof hadday aniga daawato waan ku faraxsanay, sababtoo ah aniga kalsoonida nafsadeedu waxay ku qabtaa inaan qofna u baahnayn. Kaamiradan soo qaato, saad gareysto, halkan soo fadhiisto, aan macnaha idinla hadlo, laba qof saddex qof hadday daawato waxaan leeyahay alxamdulilah, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ii qoray alrisqu biqadri lmuqadar. Ilaahay wuxuu ii qoray inaan halkan soo fadhiisto, aan kaga hadlo arrimo quseeyo aniga waxaan u baahanahay iyo fikraddeeda aan dhiibto. Heer waxaan gaari doonaa aniga la ii baahdo, sababtoo ah laakiinse aniga uma baahni qof micnahayga ma ahan, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay inay Soomaalida barato self confident wax la dhahayo iyo macnaha self esteemkaada mar walba inuusan ku xirnayn inaad qof u baahan tahay. Dadka cajislayaasha ah waa dadka weligood nolosha aan horumar ka samayn. Waxaa waaye qof waxaad arkaysaa nolosha ka gaaray horumar Dadka qaar oo fafadhiya markay arkaan qofkin waxay kuleeyihiin soo ku gaara markaa su-aal isweydiinaya soo ku gaara maxay tahay? Marka aad jiiftay, aad meelaha orordaysay, ninkan wuu shaqaysanayay, wuu dadaalayay, dadaal ayuu waday, wuu dhafrayay, wuu soo jooday. Waxaa waaye waa kii Professor Dalxa u lahaa, ninkaa wada taqaaniinin, wuxuu yidhi haddaa rabta inaad guul gaartid, soo jeed habeenkii. Yani macnaheeda maaha dhafarta badso, waxaa waaye macnaha laga leeyahay hadalkaasi inaad dadaasho ilaa heer inaad xitaa aragto waqti inuu macnaha kuusa xisaabsaneen. Horta dabcan muuqaalka haddaan ugu dheeraaday, waxaan leeyahay dadka Soomaalida ku nool baraha bulshada inay iska saaraan nolosha ah in yani qofna qofka kale aan lagu dultulin, uu yahay qof walba qofka kale inay macnaha waqtiga uu kala geyn karo. Horta muuqaalka haddaan ku dheeraaday, waxaan kuleeyahay haddii ay tahay markii koowaad halkaan nagu soo booqatay, inaad halkaan rukumatid, muuqaalka noo like garaysid, fikradaada hoos nagu waraagtid, waa muhiimadda halkaan usoo fadhiisanay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, la wadaag asxaabtaada muuqaalka intaan ku doon. Waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.